Waxaa si rasmi ah magaalada Hargeysa uga furmay ololaha wacyigelinta ee 16-ka cisho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyayaasha hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha tacadiyada, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale Muune Ciise Mahad oo ah agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, waxayna ka warameen maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay dadka nugul.
Maanta keliya kama furayno caasimadda, dhammaan gobollada dalka oo dhan oo ay hogaaminayaan iskuduwayaasha laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa internationalka. Waxaa laga furayaa 16-ka cisho oo ay ugu horeyso degmada gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex oo inagu joogno, Gabiley iyo Awdal. Intaba sidaas leeg baa loo fadhiyaa maanta in lagu furo, oo sanadkan ay kaga duwan tahay dhammaanteed in sanadkii u dambeeyey tacadiyadu ay aad iyo aad iyo aad dalkeennan ugu badanayaan, adeegyadii la siin jirayna ay ka sii kordhayaan intii hore, taasi oo ay ka dhigan tahay inaynu isxasuusino, isku weyneyno, inaynu dhinac uga soo wada jeesano mataqaanaa tacadiyada haweenka iyo dadka nugul.
Dhankoda waxaa halkaasi makarafoonka iska daba qaatay xubno ku hadlayay guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, guddoomiyaha garabka haweenka Naw, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo qaar ka mid ah hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen sida loogu baahan yahay in maalintani loo weyneeyo iyo sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo ka dhana dadka nugul. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Somaliland Mustafe Maxamuud Cali, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaguna kelmado madasha ka yidhi.
Dhibaatadani waa musiibo qaran weeyi, waa dhibaato dhacda maalin walba, waa dhibaato dhacda habeen walba, waa dhibaato dhacda sanad walba oo bulshadeenna, weliba dadka nugul ee hooyooyinkii carruurta ay ka mid yihiin hablahuba loo geysto ay ku dhacdo. Dhibaatadaasina waxaa mas-uuliyaddeeda qof kastoo dhibana ah damaanad qaaday xuquuqdiisa muwaadinimo, xuquuqdiisa sharfeed iyo xuquuqdiisa dastuurigaba dastuurka dalka. Dhibaatada halkan laga hadlayo waxaa lagu soo koobo keliyata waa kufsi, laakiin dhibaatadani way ka badan tahay kufsiga. Marka kufsiga laga hadlayo, ama sharcigiisa qabyaha inoo ahaado ama sharcigiisa inoo dhammaystirnaado, laakiin diiniyan meel bay ka taagan tahay. Qox kasta oo dhibaato ah oo loo geysto dadkeenna hablaha ah ama haweenka ah, kufsiga cidda u geysatayna waa dembi waana xaaraan.
Haddii sanad walba aynu qabanno kulankan oo 16-ka casho oo laga doodo, oo haddana sanadkii hore aynu qabanno, oo haddana sanadka soo socdo qabanno, oo isu sheegno mushkiladda uu leeyahay iyo mustaqbalka uu luminayo iyo amni xumada uu keenayo iyo mashaakilaadka uu huwan yahay, inaynu hare ugu dhaqaaqno oo aynu gaadhno xilli aynu soo afjarno sidii Soomaaliyaba looga afjaray cudurkii furuqa. Waxaa loo baahan yahay haddaynu derisnay, risees laga sameeyey, dhibkiisii aragnay, dhaqanxumadiisii aragnay, mustaqbalka lumaya aragnay, dad badani amni xumadu ay ka dhalato marka kaasoo kale uu dhaco oo ay laba beeloodba xataa ay marka dee waxyeelo kusoo kala gaadho.
Halkan waxaa fadhiya dumarkii ka soo shaqeeyey ee ilamaa maalintii soo halgamayaa maanta wada fadhiya. Dee ka yeeli maayaan cidnaba, anna ka yeeli maayo. Qof bay hor taallaa sharci, qof bay hor taallaa mas-uula, ka yeeli mayno haddaanu dumarkii nahay. Shuruucdu waa inay soo baxdaa. Markay soo baxdana ma aha in la iska dhigee, waa inay dhaqan gashaa.
Waa in lagu dhaqmaa, waa inay haweenka Somaliland waxa ay mudan yihiin. Waa ogtihiin halkay Somaliland dumarku ka joogaan, waa lafdhabarta weeye. Somaliland dumarkoodu waa lafdhabarka waddankan. Inay helaan cadaalad, cadaalad, cadaaladna way tahay.
Dumarka tacadiyo badan baa ku dhaca, carruurtana tacadiyo badan baa ku dhaca, bulsho kale oo aan labada ahayn tacadiyo badan baa ku dhaca. Haweenka guryaha ka shaqeeya tacadiyo badan baa ku dhaca, hooyada tacadiyo badan baa ku dhaca. Waxayna ugu dhacaan, waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu 7 carruura ka dhalo, inuu iska tago, inaanu biilin, inay la daalaadhacdo, inay la baaba'do, inay la kufto, inay u dhibaatooto siday carruurta u korin lahayd ama ay u daryeeli lahayd. Iyada lafteedu waa tacaddi oo ciddii mas-uuliyaddaa lahayd ayaa gabtay. Waxaa kaloo iyaduna tacaddi fara badan ku dhacaa dadka naafada ah oo had iyo joor aan la xusin. Naafadu tacaddi weyn bay qabaan. Xarumaha dowladda markay yimaadaan mabale meelay ka galaan, inkastoo taa cidna aanan ku canaananayn ee wasaaradda howlaha guud shaqadaa leedahay oo la rabo dhismo kasta inay ku waajibiso meeshii ay ka soo geli lahayd naafadu.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, wuxuuna ka warramay sida ay wasaaraddiisu uga howlan tahay inay ka hortagto wax kasta oo ka dhan tacadiyada loo geysto ama lagula kaco carruurta iyo haweenka.
Islaamnimadu waxayna faraysaa wax walba waxooda wanaagsan in loo maro. Ninka waxaa loo baneeyey inuu afar dumara guursado. Muxuu ku falayaa in iyadoo gidaar joogta inuu guursado? Maxaa ku kalifaya? Waxba. Waa edabdaro. Edabdarradana waanu ka qabanaynaa insha Allahu. Arkaasina meesha uu ka baxayaa sanadka kan dambe haddii alayna marka Ilaahayna gaadhsiiyo, isagoon sidan ahayn looga cabanayo ayaa arki doonta. Golaha guurtidu waa hay'adda u sarreysa, golaha u sarreeya sharci dejineed ee waddankeenu leeyahay. Golaha guurtidu waa golihii soo dhisay waddanka Somaliland. Ya raggii kasoo shaqeeyey odayaal bay u badnaayeen, Allaha u naxariisto wixii dhintay. Iminkana waa hay'ad ku qaadaya Somaliland. Arka ku saabsan xeerkii ku saabsanaa kufsiga iyo hablaha iyo waxa ee hore loo gudbiyey, waxyaalaha ka qaldamay, qaladaadku qaladaad diiniya weeyaan. Kaasumaa meel la dhigayaa. Arrinku guurti ka gadalay oo guurti ka soo horjeeday dee maaha. Arrinkaasumaa meel la dhigayaa, qoraalkiisa iyo nidaamkiisu baa la saxayaa. Hawshaasna waa lagu jiraa, madaxweynena guddigu u saaray, saasaa ula soconaysaa. Maaha guurtidu meeshii lagu dilay sharciyada waddanka waa meesha laga dhisaa.